Masaajidka Daarul Faaruuq ee magaalada Bloomington, oo aan sidaa uga fogeyn magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, ayaa aroornimadii Sabtida qarax lagu weeraray. Qaraxa ayaa waxyeelo gaarsiiyey qayb ka mida masaajidka, waxaana maamulaha masaajidka Maxamed Maxamuud Cumar Maxamed Carab uu VOA u sheegay in xilliga tukashada salaada subax uu nin gaari watay masaajidka ku tuuray walxaha qarxa.
Nin ka mida jamaacada wuxuu noo sheegay baabuur pickup ama baabuurtan waaweyn ee, maxaa la dhihi jiray, isheeg, Fordka abaalka Chevyga ah oo banaanka taagan nin ka soo baxay. Ninkaas marka daaqada ayuu la beegsaday wax kolley aada u culus, waana isla markaa cararay. Marka qolkii imaamka ama qolkii Sheekh Waliid, qolkii baa meesha. Marka ninkii markuu arkay meesha wuxuu ku dhacay, cabaar bay qiiqday intuusan qarxin. Markay qiiqii uu arkay ninkii uu gudaha kusoo cararo, yiri meesha waxaa ka jira qiiq baa ka jira, kadibna qarax baa ku xigay. Aduu qolkii markaa waa gubtay, qolkii sheekha, laakiin alxamdulilah dad waxba kuma gaadhin.
Maxamed Carab ayaa carabka ku dhuftay inaanay jirin cid ay ku tuhmayaan qaraxa, balse waxa uu xusay in weerarada noocan oo kale ahi ay qayb ka yihiin kororka islaam nacaybka ee ka dhanka muslimiinta Maraykanka.
Wax hadda gaaran tuhmayna ma jiraan oo xaafadda nala degan, laakiinse dee waxaa weeye saan u ognahayba shalay dhib baa dhacay oo meel muslim lagu sameeyey, daraa dhib baa dhacay. Maalin kasta muslimiinta culays baa soo gaara dadka waddanka degan, ayadoo ay ka imaanayso siyaasadda iyo qaabka ay waddanka dadka maamulo hadda ay wax wadaan, iyo guud ahaan qaabka waddanka u samaysan yahay oo dad aaminsan inay waddanka ayaga xaq u leeyihiin keligood iyo dad aaminsan dad kale inaysan waxba ku lahayn.
Ciidamada ammaankii magaalada Bloomington iyo saraakiil ka socotay hay-adda dembi baarista FBI ayaa masaajidka Daarul Faaruuq iyo hareerihiisa buuxiyey, kuwaasi oo baaritaan xooggan ku haya sidii ay ku heli lahaayeen ciddii ka dambaysay weerarka. Waaxda FBI ee gobolka Minnesota ayaa sheegtay in qaraxu uu ahaa mid gacan ku samaysa, balse faahfaahin kama aanay bixin waxa uu ka samaysnaa iyo cidda geysatay midna. Dadweynaha dariska laha masaajidka Daarul Faaruuq, muslimiinta ku dhaqan gobolka Minnesota qaarkood iyo madax ka socotay diimaha kale iyo magaalooyinka dariska ee Bloomington iyo Richfield ayaa bannaanka masaajidka soo buuxiyey, waxaana iyagoo warbaahinta kula hadlayay dibadda masaajidka ay cambaareeyeen weerarka lagu qaaday masaajidka Daarul Faaruuq. Madaxa golaha kiniisadaha ee gobolka Minnesota, Curtis DeYoung, ayaa sheegay inuu u yimid masaajidka inuu taageero u muujiyo muslimiinta gobolka. Waxa uuna xuseen weerarada lagu bartilmaameedsanayo muslimiinta ay waayadan dambe ku soo badanayeen gobolkan iyo guud ahaanba dalkan Maraykanka.
What I would say is an attack on a mosque is an attack on a synagogue.
Waxa aan rabo inaan dhaho ayaa ah, weerar loo geysto masaajid waa weerar loo geystay macbadka Yuhuudda, waa weerar lagu qaaday kiniisad, waa weerar loo geystay dhammaan diimaha ay haystaan bulshooyinka. Sidaas daraaddeed garabkiina ayaanu nahay. Waxaa sidoo kale idinla jira malaayiin Protestant reer Minnesota ah.
Simon Trotman oo ka mid ah golaha wakiilada magaalada Richfield oo dacalka ku haysa halka uu ku yaallo masaajidku, kana tirsan kiniisadan sidaa masaajidka uga fogeyn, ayaa sheegay in magaaladiisa iyo dadkeeduba ay Soomaalida iyo muslimiinta deriska laha jecel yihiin lana damqanayaan.
Whatever the intentions were of the individuals that may have done this, our intentions here are to show love and to show support.
Wax kasta oo laga lahaaba arrintan oo ay dhici karto inay sameeyeen shakhsiyaad, annaga waxaan halkan u joogno ayaa ah inaan u muujinno jacayl iyo taageero deriskeenna muslimiinta ah. Waxaan hal cod ku dhahaynaa, saaxiibayaal, waan idin jecelnahay. Aad baanan ugu faraxsanahay inaan halkan joogo aniga iyo deriska oo dhan.
Muslimiinta goobta isugu timid oo soo dhoweynayay taageerada ay ka heleen dadka aan muslimiinta ahayn ee u soo gurmaday ayaa ugu baaqay hogaamiyaasha diimaha kale inay sii labanlaabaan dadaalka loogu jiro isu soo dhoweynta bulshooyinka iyo dadka kale diimaha ee wadadega gobolka Minnesota, weerarkanna loo bedelo fursad isu soo dhowaansho. Waxaana Nashiina Xuseen oo u dhaqdhaqaaqda arrimaha haweenka muslimiinta uu ka hadlaysay sida looga hortegi karo kuwa muslimiinta neceb ay carabka ku xajisay in muslimiintu keligood aanay waxba qaban karin oo ay taageero badan u baahan yihiin si loo helo Minnesota loo siman yahay oo dadku ay ku soo hirtaan.
Cannot do this alone, and we need your help now more than ever. Help us get there and continue to make Minnesota a welcoming and inclusive community.
Weerarada iyo hadallada islaam nacaybka iyo faquuqa ku dhisan ee ka dhanka muslimiinta ayaa kor u soo kacay tan iyo doorashadii madaxweynaha dalkan Maraykanka ee Donald Trump, waxaana muslimiin badan oo ku dhaqan gobolka Minnesota ay walaac ka muujinayaan sidii nabadgelyo iyo nagib ay ugu heli lahaayeen magaalooyinka ay ku nool yihiin ee gobolka Minnesota iyo guud ahaanba dalkan Maraykanka.